Wax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Dagaal midkii ugu cuslaa ayaa saakay ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii magaaladaasi cir iyo dhul ay ka weerareen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata. Wararka ka imaanaya Baydhabona waxay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo xulafadiisii baadilka halkaasi lagu geeyey ay quus taagan yihiin. Xogta aan ka helayna Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada iyo madaafiicda iyo hoobiyaasha loo adeegsaday magaalada, dadkii shacabka ah oo kala carar taagan iyo xaaladii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Lafta Garan iyo saaxiibadiisii comeback waaliya ayay sameeyeen, waana soo rogaal celiyeen Aadan Madoobe iyo xulafadiisana. Xaaladdu waa ay ku xuntahay sida muuqanaysa, waxaana dabcan ay u muuqanayaan in afka ciidda loo dari doono maalmaha soo aadan. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa dhexda u galay dagaallo iyo sidoo kale dirir aan dhammaad lahayn tan iyo markii si gardarraa Lafta Garan xilka looga tuuray 2 bilood uun ka hor. Tanina waxay ka dhigan tahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa baadilka lagu geeyo Baydhabo inaysan difaacan karin magaalada, sidoo kalena ay yihiin daciifiin aan iska difaaci karin Lafta Gareen. Beejkii ayuu jabsaday, barihii bulshada ayuu la wareegay, meel kastana waa ka rimuuf garaynaya Aadan Madoobe. Haddana waxa uu leeyahay Baydhabo ayaa inoo ballana, maalmaha soo aadanna waa kugu kala baxaya. Maxaa ka socda saakay Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Layga noo saaro oo sii sheergalay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno wararka saakay ka imaanaya ama naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegayaan xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay magaaladaasi gudaheeda ka jiraan, kadib markii ciidankii ka amar qaadanaya taliya shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ay magaalada kaabiga usoo galeen. Ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale taliya shubka ayay xogtu sheegaysaa in gudaha magaalada ay soo galeen, sidoo kalena qaybo ka mid a magaalada ay muuqaalo iyo sawirro isaga duubeen, taasi oo argagax iyo welwel ku abuurtay hoggaanka bilaa sharciga ah ama sharci darada lagu geeyay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnihii halkaasi la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda diiraddeedu waxay saaran tahay maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxayna aaminsan tahay inay kasoo jeesatay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale miiskii halkaasi ama dhibaatadii halkaasi uga furneeday. Aadan Madoobe ilaa iyo iminka xaaladdu waa ku xun tahay, Lafta Garan iyo isaguna waa iswajahayaan, xaaladii ugu cakirneed ayuuna wajahaya. Lafta Garan 6 saacadood ayaa looga saaray Baydhabo, laakiin Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu kasii fudud yahay, si yaroo fududna magaalada gacmihiisa looga bixin doono, maadaama uusan ahayn nin dagaal oo wax iska caabin kara. Dhinaca kalena la aaminsan yahay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay garabkiisa ka baxday. Xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka jira, waxaana dabcan ay u muuqanaysaa Lafta Gareen iyo xulafadiisu inaysan quusanaynin, xaaladuna ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii ay dhacdo taliya shubka iyo Lafta Gareen in magaalada ay dib ula wareegaan, Aadan Madoobe waxa uu noqon doonaa baagamuudo. Guddoonkii baarlamaanka waa dhaafay, hogaamiyihii Koonfur Galbeed si sharci darra ayuu nin uga eriyay markii horeba, asigana hadda ayaa la doortay, laakiin waa kuladii layahay oo farxaddii iyo sidoo kale hurdadii iyo harkii ayaa loo diiday. Lafta Garan iyo ciidankiisana habeen iyo maalin magaalada ayay waardiye ka hayaan. Dhinaca kalena kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in qaybo ka mid a ama duleedka magaalada iyaguna ay ku sugan yihiin, taasi oo cabsida sii kordhisay. Suurtagalnimada in ay Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Garan heshiiyaan ayaana sidoo kale hawada kusii shareeraysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayda ciidanka Lafta Garan inay heshiis la gaarto, laakiin waa diideen, waxayna yidhaahdeen kaliya waxaa noocada inaan xukunkiina laga tuuray aan dib ula wareegno, wax ka sokeeyo oo aan qaadan karno ma jirto, waana jamhadaynaynaa. Taasi ayaana keentay in dabcan xaaladdu ay faraha ka baxdo, dhinacyadana dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada qaybo ka mid ah, Aadan Madoobena xaaladdu ay ku xumaato. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana lag inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay Lafta Garan iyo saaxiibadiisa sidee bay wax u noqon doonaan magaalada haddii ay qabsadaan? Aadan Madoobe ma maxbuus aan ayay usoo qaban doonaan? Ma kasoo cabsan doona? Ma kasoo carari doonaan? Inkastoo la sheegayo hadda inay diiradda iyo focuska saarayaan inay garoonka gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee Aadan Madoobe oo ku baxsan karo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalada.
Marka isma aan lahayn waa lagu yeedhayaa, hadda hadalba halkan kaaga furan. Aan ku bilaabo inaan salaamo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka madashan ku sugan, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqalba, Iyo dhammaan wasiirada iyo shacabweynaha madashan ku sugan, waa maalin aynu ku gunaanadayno usbuuc aynu ku jirnay xafladayn, dabaaldeg, xusid iyo weynayn taariikh iyo ka hadalka waxa inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman. Haddaan in yaroo kaftana ku bilaabo qolooyinkii fanka iyo suugaanta, mar waxaan isiri war nimankii reer waqooyi ee bahasha samayn jira waaba maqnaayeeno, waxaanu xigmada xaggee laga keenay? Laakiin waxaad mooddaa dee rag hidaysanaya Indhabuur iyo Yamyam iyo raggii halabuurka ahaa ayaa weli sii nool oo calanka suugaanta kor u haya. Aad baan run ahaantii ugu bogayay heesihii kala duwan halkan laga qaaday ee waddaniyadda ka hadlayey. Waxaa laga yaabaa in heesaha dal xoreeya madaxweynuhu u badnaa, laakiin madaxweynuhu hawl walba rag buu u leeyahay, taana ha la ogaado iyo gabdhawaa. Sida calanku uu astaan ugu yahay, ilaan waa maro calanku wax lagu xardhaye, qolo waliba calan bay samaysataa. Sida calanku uu astaan ugu yahay himilada, hiigsiga iyo rajada qoomiyada ay leedahay uu astaan u yahay, baa madaxweynuhuna uu markaa astaan u yahay xukuumadda markaa jirta. Xumaan iyo samaan wixii yimaada dee kolley qofka u sare lagala xisaabtamaya waa isaga. Marka guulaha soo hoyday haddii odayga loo huwiyo, annaguna waxba kama qabno, raggiisii baanu nahay. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa maanta hadalkayga inaan ku soo ururiyo hal qodob oo salka ku hayn doonta qadiyadda midnimada. Maalinta aynu xusaynaa iyo maalmahaynu xusaynay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed bay ka hadlayay. Markaad suugaanta Soomaaliyeed dhegaysato, waxaad moodaysaa af lagu xuso waddaniyad iyo qadiyad inuu afka ugu mudan yahay, oo halkaa dhaliil inagama haysato. Shakhsiga Soomaaliga markaad eegtana, shakhsi tamar darro iyo liidnimo u dhashay maaha. Madaxweyne, xalay waxaan daawanayay beryahan beeraha iyo dadka sida loo bedeli lahaa baan ka fekerahay. Nin Soomaaliya oo meel Toogo la yidhaahdo, oo mala dadku aanay maqalba, oo magaalo madaxdiisa Loomeen la yidhaahdo, intuu magaalo madaxdii ka guuray tuulo tegay oo lo' ku dhaqda. Waa nin Soomaaliyeed. Ninkaasi ummadda uu dhex jibaaxayo, inkastoo dad aynu isu egnahay ay yihiin, iyo webiyada uu goynayo iyo kaymaha uu dhex marayo, waad yaabaysaa. Kolley waxaan is warba murugtan uu ka tegey, nin buu ahaa degdeg ku jire. Ninkaas cabsi kama muuqato, oo kalsooni darra kama muuqato, oo nin cidhiidhi ku jiraba mahaba. Laakiin dalkaas wuxuu ka xusay wiil Soomaaliya wareysanayo malaasujuwaya, wuxuu yidhi: "War meeshan maxaad ku dooratay?" Wuxuu yidhi: "Nin meel la isxasdiyena maaha, waana meel neefku hadduu kaa lumo 10 cisho ka bacdi ay qoomiyadda meeshaa degani kuu keenayso, waana dad muslima." War bal ninka intaasoo dal intuu dhaafay Toogo ka degay, haddii dalkiisu uu nabad u ahaan lahaa, soo wax badan ma soo saaray, wakhtigii safarka kaga lumay baaba uu badbaadsan lahaa. Inkastoo maanta aynu aad u marxabaysannahay oo dabaaldegga iyo aynu ka hadlayno guulihii aynu gaadhnay, haddana waa lagama maarmaan inaynu isxasuusinno inay jiraan haliso waaweyn inagu geedaaman, oo ay ka mid tahay midnimadii oo kala dhantaalan, oo haddana duulaamo culus iyo dhaawacyo culus ay ku soo kordheen, duruufo bini aadnimo oo ina saamayn kara, oo waxaa la saadirinaya daadad waaweyn inay dhacaan. Laakiin sida maantaba uu sheegay safiirka Maraykanku, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed mar aanu xafladdoodii la joognay waa dadka ugu adkaysiga badan ee loo qirayo. Duruufahaasoo dhan waynu ka bixi doonnaa. Waxaan rabaa qadiyad madaxweynuhu uu u istaagay oo 4 sanno ka hor uu nagala hadlay, oo markuu doorashada gelaya uu ka hadlay, oo maanta midhaheedii aynu aragno, inaan bal miisaanka aynu saarno iyo ahamiyadda midnimada ay u leedahay. Qadiyaddaasi waa abaabulidda siyaasadda. Waxaan ugu bilaabay heesaha iyo shakhsiga Soomaaliga ah iyo suugaanyahanku dhaliil ma leh, laakiin waxaa dhaliilan ee qarankeenii kala dhambalay waa siyaasad aan abaabulnayn oo aan xasiloonayn oo aan hanaan lahayn. In badan buu madaxweynuhu ka hadlaa in dalkan siyaasaddiisa la organise gareeyo oo la abaabulo, la jaangooyo, waa lagama maarmaan. Calanku ha sarreeyo baynu maanta oo dhan leenahay. Calanku wuxuu astaan u yahay qaranka Soomaaliyeed oo sidii qof nool oo kale ah.
Qofka noolna marka dhakhtar la keeno, shan ama afar wax oo la yidhahdo vital signs baa laga eegaa. Wadnihiisu ma garaacaya, ma neefsanaya, blood pressurekiisu waa intee? Qarankeenna Soomaaliyeed marka la qiimaynayo, waxaa lagu qiimanaya dalkaasi horta dastuur ma leeyahay. Waxaan u malaynayaa dhaliishaa maanta inaynu iska maydhnay oo tacab badan aynu gelinay inaan laynagu tilmaamaynin waa dal dastuurkiisu uu qabyo yahay. Taasina guul heeso badan iyo bogaadin badan mudan weeye. Qodobka labaad waxaa weeye cadowgii magaaladan aynu ka mari weynay, iska daa cidhifyada ah ee Al-Shabaab la odhan jiray, ee qofku iriddiisa aanu istaagi jirin, in shalay wixii oo curud ahaa aynu soo bandhignay, dabaaldegana magaalada cidhif walba oo magaalada iyo dalka guud ahaanba laga dhigayo, waa guul Rabbina inagu galladay, ragna soo hoyey. Waxaan rabnaa inaan bogaadinno. Marka xukuumadda iyo madaxweynaha la ammaanayo, ammaantaa waxaa nala leh wiilasha iyo gabdhaha maanta aagga hore ku jira ee gabadanada taagan ee guusha soo hooyey, ee sidii uu hoobalkii halkan fadhiyey een ka heesayey sheegayey askariga ahaa ee Al-Shabaab xabadda shafka kaga dhufta. Guushaa weeyataynu ku hadhsanaynaa. Amniga iyo guulaha laga gaadhayna halkaasay ku caddahay. Meesha aan u socdaa waa dimuqraadiyadda. Haddii dalkan midnimadiisa iyo horumarkiisa aynu rabno inaynu ka shaqayno, waa lagama maarmaan inaynu isu jaangoyno sida dalalka horumaray ee midnimadooda ilaashada ay u jaango-an yihiin. Taasina waa siyaasad abaabulan oo ku dhisan mabda'a qof iyo cod iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyo. Xisbiyo ayaa lagula xisaabtami karaa. War midnimadii maxaad ka yeeshay? Madaxweyne, muddo sanad laga joogo baan degmada Kaaraan tegey, mala waa markii ugu horreysaan tagee dimuqraadiyadda ay geysay. Waxaan xasuusiyey iyagoo 120,000 oo qof laga diiwaan geliyey ayaa qaar ilaacadaha soo taagan oo waxay yidhaahdeen doorashada ma aqoonsanin. Waa 2025-tii. Waxaan idhi, war ninka degmo doorasho ka geli waayey oo doorashadii oo sanada ka dhiman yahayn xisbi samaysan waayey oo wax abaabulan waayey, ma bisha u dambaysa doorashadu soo labisanaya odhanaya doorkanaan sharaxna? Annagu waxaanu qabnaa doorasho iyo dimuqraadiyaddu, qolooyinkayga midnimada u taagan oo waqooyiga ka soo jeeda, in dalku isu soo dhowaado oo laga mara dhaliyo midnimada, in dalkan siyaasaddiisa la jaangooyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, dimuqraadi la noqdaa, hiilo weyn bay u gashaa midnimada. Waxaan madaxweyne ku soo gunaanadayaa maanta iyo mudane iyo marwey, inkastoy duruufo adag inagu geedaaman yihiin, anna aanan ka mid ahayn dadka iska shaxshaxda ah ee mar walba nimco uun arka oo mar walba aan jeclahay indha adag in duruufaha lagu eego, caawa waxaa ii muuqata rajo weyn oo midnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedba u hiilinaysa. Inkastoy duruufo adag jiraan, uma liidanno sidaan hore u ahaan jirnay. Guulo waaweynna waynu gaadhnay, isku duubnina waxaynu ku gaadhi karnaa wax badan. Intaasa rabaa inaan qiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo qadiyadaha nagu hogaamiyena inaynu u mahad celinno. Soomaalidu dhaliishay u barantay inta badane. Guliyo gubarremna ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Qodobka u dambeeya, waxaan u dirayaa fariin kale nimanka reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ka soo jeedo maalintan oo kale. War bal doodaha siyaasiga ah iyo reer koonfureed ma 50 baynu ka qaadanayna mise 60? Heshiis baynuba ka nahay oo anaaba taa halkan u taagan. Warniyo wixii aynu Soomaali wadaagnay ee ahayd Soomaalinimo waa hanti la wada leeyahay, waa hanti laga wada faa'iidaysto, waa hanti cidina aanay cid ka sheegan karin. War Soomaali hormood baad u ahaan jirteene, beryahan sibaad isu soo ururinaysaane, sibaad isu soo ururinaysaane oo waad ka soo fagmaysaan dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeede. Intaynaan siyaasadda xallin, waxa ay Soomaalidu wadaagto hanay iska takoorina, yaana laydinka takoorin. Dhambaalka raggaasaan u dirayaa. Wixii siyaasadana dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada baynu xuquuqdeenna ku dhacsanaynaa, laakiin waxyaabaha masiiriga ummaddu ay wadaagto yaan la dhaleecayn. In badan baad dhegxumada ka jirteene. Dhammaan waan idin salaamaya.
Aad buu.